Halkan ayaan joogaa waa kelmad ay ku celceliyaan dadka ay sawir ka qaadayso sawirqaade Masaari ah oo aragga naafo ka ah, Israa Ismaaciil Yuusuf, si ay u maqasho oo ay u ogaato meesha ay ku sugan yihiin oo ay uga qaado sawirro ilqabad leh. Israa waa 22 jir aada u xiiseysa sawir qaadista. Waxay ku nooshahay magaalada labaad ee ugu weyn Masar ee Aliskandariya. Waxay sawiro ka qaadaa dadka waddada maraya, lamanaha iyo kuwa ganacsiga leh, si ay nafteeda u barto hab sawir qaadis hagaagsan. Israa oo ku dhalatay xaaladan arag la-aanta ah ayaa gacmaheeda ku ogaata cabirka iyo halka ay ku sugan yihiin dadka ay sawirayso ka hor inta aanay ka codsan inay la hadlaan oo ay u ogaato jihada saxda ah. Markaas ayay dib ugu noqotaa inay isu diyaariso qaadidda sawirada. Jacaylka ay u qabto howsheeda, Israa ayaa u sheegtay Reuters: "Waxaan u doortay anigoo aada u jeclaa inaan galo saaxada warbaahinta, waana ku dadaalay si kasta." Waxayna intaa ku dartay: "Waxaan go-aansaday inaan raadiyo koorsooyin aan ku barto sawir qaadista oo aan nafteeda ku horumariyo, ilaa aan ka helay Ustaad Khaalid Fariid. Waan la hadlay, wuuna ii bilaabay. Markii ugu horreysay waxaan u malaynayay inuu i bari doono sawir qaadista mobilka. Waan la yaabay markii aan maqlay isaga oo ii sheegaya inuu i bari doono sawir qaadista kaamiradaha." Israa oo ka qalinjibisay qeybta luqadda Carabiga iyo suugaanteeda ayaa rajaynaysa inay socdaalka ay kusoo martay Aleskandariya uu siin doono waayo aragnimo ku filan oo ay ku gasho dhinaca warbaahinta iyo ka shaqaynta saxaafadda. Waxayna qirtay: "Runtii aad ayay u adag tahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan waayo aragnimadeeda kordhiyo oo aan la macaamilo dadka si aan wax badan u ogaado, u helo xiriiro oo aan u dareemo inaan sameeyey wax faa'iido leh oo aan jeclahay." Raxma Cabdiraxmaan oo ah haweeney sawiro ay ka qaaday Israa ayaa u sheegtay wakaalada wararka ee Reuters in heerka xirfadeed ee Israa uu yahay mid hagaagsan, waxayna hadalkeeda kusoo gabagabaysay: "Ilaahay ha u gargaaro."